Labada ciidan hadda la buunbuunayo, la sheegayo, ciidan waa ciidanka BSF, waa ka warhaysaayo. Maraykan baa joogi jiro, warqad buu qoray, wuxuu yidhi mushaarkaa laga joojiyo. Awoodooda iyo ciidanka iyo hubka ay hayaan waa garanaysaa.
Sidaad arkaysaanba, waa siyaasi Xasan Shire Abgaal oo waraysi uu bixiyey weerar dhinaca afka ah ku qaaday madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saddex qodob oo xasaasi ah oo uu Xasan Shire Abgaal uu ku weeraray madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, isla markaana uu eedeyn culus dusha uga saaray. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa codka Xasan Shire Abgaal oo uu kaga hadlayo ciidamada PSF iyo sidoo kale Danab, oo uu tilmaamay inay yihiin ciidamo kaalin weyn ku leh sugidda amniga deegaanada Puntland iyo difaaca dowladda Puntland, sidoo hadalka uu dhigay. Haddaba waraysiga Xasan Shire Abgaal oo xilli xasaasi ah kusoo aaday ayaan saddexda qodob ee xasaasiga ah uu kaga hadlay aan ku falanqayn doonaa. Ma sax baa saddexda qodob ee Siciid Deni uu ka sheegay? Nala joog, waraysigan ayaad ku ogaan doontaa. Marka aad dhammaysatana aragtidaada qaybta faallada ayaad ku dhiiban kartaa saddexda qodob ee Siciid Deni uu ku weeraray islamarkaana uu ku eedeeyay. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka soconaya gudaha deegaanada Puntland ayaa sii kordhaya, iyada oo marka laga soo taga Xasan Shire Abgaal, dhinaca kale uu dhowaan halkaasi gaaray siyaasi Mashruuc oo ah senatar ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana dhankiisa weerar waraysi uu bixiyey ku weeraray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa iyo xaaladda guud ee deegaanada Puntland. Qeybaha dambe gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen firxadka Daacish ayaan ku falanqeyn doonaa. Soo dhawow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noolay garee, qaybta faallada ee commentiga ha hilmaamin inaad aragtidaada ku dhiibto. Haddii aad horey noola joogtay waa kaga mahad celinaynaa, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kaalmooy Media oo la socda xogaha iyo warbixinada aynu halkan sida maalinlaha ah ugu baahino. Wahagaaga, sidaad hordhaca ku aragtaynba, siyaasi Xasan Shire Abgaal oo dhowaan waraysi bixiyey ayaa waxa uu weerar dhinaca afka ah uu ku qaaday madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Shire Abgaal waxa uu horey usoo noqday wasiirka maaliyadda dowladda Puntland, waxayna soo wada shaqeeyeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib Xasan Shire Abgaal markii laga qaaday wasiirka maaliyadda dowladda Puntland, waxa uu noqday mucaarad si weyn uga soo horjeeda habmaamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dhaqanka siyaasadeed ee Deni. Dhowaan ayuu markaasi wareysi siiyey mid ka mid ah warbaahinada maxalliga ah ee ka howlgala deegaanada Puntland, waxaana wareysigiisa uu ku weeraray Xasan Shire Abgaal madaxweynaha dowladda Puntland. Wareysiga oo dheeraa waxaan ka soo qaadanay saddex qodob oo xasaasi ah oo wareysigiisa ku jirtay, islamarkaana uu ku weeraray Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobka koowaad waxa uu yahay, Xasan Shire Abgaal waxa uu tilmaamay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu aqbalay ka qaybgalka gogosha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhaceysa, islamarkaana hadda uu ku sugan yahay Nairobi, dhowaanna uu tegi doono magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay tegitaanka Muqdisho uu tegaya Deni inuusan u tegaynin masaalixda iyo danaha shacabka reer Puntland, laakiin uu u tegayo damac kaga jira kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynenimada. Waxa uu yidhi marka, Deni Muqdisho ayuu u socdaa, shirkaas ayuu ka qayb galaya, waa arrin fiican, laakiin muxuu u tegayaa Muqdisho? Waa danihiisa gaarka ah iyo damac isaga ku jiro oo uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, ayuu yidhi. Muddadii ugu dambeysay Deni ee 3da sane iyo kalkooska waxa uu diidanaa cid Muqdisho ka timid inay Garowe timaado ama deegaanada Puntland ay ka soo degto. Cid kasta oo Puntland ka tagto oo Muqdisho tagtana waxa uu ku tilmaamayay isaga iyo kooxdiisa kuwo markaasi cadow ah Oo Puntland jiritaankeeda kasoo horjeeda. Haddaba isqabadsii ayuu yidhi, isaga ayaa Muqdisho u socda. Tegitaanka uu tagayo uma socdo danaha iyo masaalixda reer Puntland ee danihiisa gaarka ayuu u socdaa. Marka ma innaga iyo inta kale ee Muqdisho ka timid ama tagaysa ayaa cadow ah, mise Deni ayaa cadow ah oo dadka reer Puntland intuu xayndaabka kusoo xiray marka uu doono danihiisa siyaasadeed inuu meel mariyana Muqdisho u safraya? Isaga miyaa cadow ah mise innaga ayaa cadow ah? Waa su-aal uu hordhigay shacabka reer Puntland. Qodobka kale waxa uu yidhi Deni muddadii uu diidanaa cidda Muqdisho tegaysa iyo cidda ka imaanaysa, horay isaga ayaa Muqdisho u tagay, waxaanu doonay kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waa uu ku fashilmay, waana uu waayey. Mar kale ayuu haddana doonay kursiga ra-iisul wasaaraha oo aniga ayaa la doona ayuu yidhi. Haddana waa lagu hungoobay, waana la waayey. Wixii intaas ka dambeeyey caradii uu ka qaaday ayuu albaabada u xirtay, shacabka reer Puntlandna uu uga dhigay kuwa go'doonsan, cadowna markaasi waxa uu uga dhigay dowladooda Soomaaliya. Wax kasta oo shacabka reer Puntland ay xaq u lahaayeenna isaga ayaa hor istaagay ayuu yidhi, si danihiisa siyaasadeed uu u meelmariyo. Qodobka saddexaad waxa uu yidhi Deni waxa uu laalay dastuurkii Puntland. Maanta ma jira ayuu yidhi dastuur Puntland u qoran oo la garanayo. Wixii oo dhan isaga ayay gacantiisa ku jiraan, sida oo doono ayuuna wax u maamulaa ayuu yidhi, oo waxa uu doono ayuu sameeyaa. Marka Deni waxa uu ka shaqeynayo waa masaalixdiisa gaarka ah ee ma ahan ayuu yidhi masaalix caama. Maxaa wakhtigan kusoo beegay inuu Muqdisho tago oo uu shirka ka qayb galo, maadaama muddaxileedkii Xasan uu dhammaanayo, muddo 3 sano iyo kalkoosna dowladda Soomaaliya uu dagaal kula jiray? Soomahan ayuu yidhi inuu isaga doonayo damciisa inuu meel mariyo, isla markaana hamiga uu ka leeyahay inuu kursiga ugu sarreeyo Soomaaliya uu tago uu markaasi ku riixayo inuu Muqdisho tago, shirkaasna uu ka qayb galo. Qodobka kale waxa uu yidhi Deni waxa uu ka aamusay aqoonsigii Somaliland. Nin maanta ka aamusay kala goynta dalka sidee looga aamini karaa ayuu yidhi inuu Puntland sii maamulo ama uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo? Waxaa la joogaa wakhtigii reer Puntland ee aayahooda ka tashan lahaayeen, meeshana ka saari lahaayeen xukunka halka qoys ama halka shaqsi ku kooban ee curyaamiyey Puntland ayuu yidhi. Haddaba sidee u aragtaa eedeymaha Xasan Shire Abgaal iyo gardhigashadiisa ku aadan in madaxweyne Deni uu danihiisa gaarka ah uu shacabka reer Puntland u go'doomiyey, dowladda Soomaaliyana uu cadow uga dhigay? Ma sax baa Xasan Shire Abgaal hadalkiisa, mise waa weerar gardarro ah oo uu Deni ku qaaday? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada. Waayahay, dhowaan dhinaca kale waxaa Boosaaso ka degay siyaasi Mashruuc oo ah senatar ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhankiisa waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay inuu dastuurkii laalay, shacabka reer Puntland uu albaabka kusoo xiray, islamarkaana uu diiday wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya xaq u lahay. Waxa uu yidhi waxaa Puntland dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadataa kabka miisaaniyadda oo si toosa wasaaradda maaliyadda Puntland ugu soo dhacday, laakiin waxa uu xiray ayuu yidhi dhammaan adeegyadii kale ee dowladda federaalka Soomaaliya laga heli lahaa shacabka Puntland ee xaqa u lahaayeen. Waxaa ka mid ah adeegyada waxbarashada, caafimaadka, mashaariicda horumarinta. Haddii intaas la diiday, waxa uu yidhi maxaa loo qaadanayaa kabka miisaaniyadda oo dhammaan dowlad goboleedyada ee la siiyey? Maysan ahayn ayuu yidhi in Deni uu doonayo in danihiisa siyaasadda uu markaasi jaraanjaro uga dhigto shacabka reer Puntland. Waa gardhigasho kale oo siyaasi Mashruuc ah, senatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, uu gardhiganayo. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba sidaad u aragto qodobadaasi. Dani miyaa qaldan mise siyaasiyiintan ayaa qaldan oo Xasan Shire Abgaal uu ka mid yahay? Waayahay, howlgalka buraha Calmiskaada gobolka Bari haddii aan soo koobno waxa uu marayaa meel gabagaba ah, waxaana dhowaan markaasi muuqaalo la baahiyey ay muujinayaan in gacanta lagu soo dhigay firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, kooxda jabkeeda uu sii socdo, isla markaana saraakiil u hadashay ee dowladda Puntland waxay sheegeen in guul ay ku dhow yihiin ciidamada dhowaan lasoo afjari doono howlgalka guud ahaan buraha Calmiskaad ka soconaya, firxadkii ugu badnaana maalmihii ugu dambeeyey gacanta lagu soo dhigay. Qaybta faallada ku dhiba aragtidaada sidaad u aragto.